Ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa ka hadlay mowqifka Puntland ee shirkii dhowaan lagu yagleelay maamulka Waqooyi Bari, kaas oo ka qabsoomay magaalada Laascaanood, islamarkaana abaabulkiisa ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Lugatoor ayaa sheegay in Puntland looga abaaldhacay dadaalkii nafi maalka lahaa ee lagu bixiyey xoreynta Laascaanood, waxaana uu tilmaamay in hogaamiye Firdhiye uu maamulkii u gacangeliyey dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
6dii February markii lagu dhawaaqay ciidankii aanu gelinoo difaacnay iyo go'aankii soo baxay oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markaa madaxweynaha ahaa uu ku dhawaaqay in 6dii February waxaa Dhulbaanta gaadhay aanu raalli ku nahay, ogol lahay, la shaqaynayno, iyadoo aanu saddex arrimood uga dan leenahay. Number one, midnimada Dhulbahante. Number two, in dhulka la xoreeyo. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseen oo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa amaan ka karin lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta le Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo horaynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya markaas waa joogaan saraakiishii. 6dii Februarina waa ogolaannay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. In dhulka la xoreeyay naga ahayd, in wax Dhulbaanta ku midaysan yahay la helaan naga ahayd. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay Ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo habeenkii markuu soo fadhiistay oogada watay Tukaraqna ka qaxeen meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyey Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu yidhi annagu tignika ma lihin oo dagaal maanan gelin, laakiin haddaan gadanaynaa. Wallaahi wixii Laascaanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhtana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood Ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaanta iyo waxgaradka Dhulbaanta. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii Madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Buroodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya. Marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa talo xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Burdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Laascaanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Laascaanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20 kun oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxu hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaalida waxay tahay afaal caytame afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay, laba kala bixine.
Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta Danan TV, Boosaaso.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.